Maanta Hargeysaa la leeyahay jabhad baa laga saaray, weliba xukuumadda la leeyahay xukuumaddaa dabada ka wada. Hadda Hargeysadan aynu joogno, hadda waa caasimadda, ammaankiibaa halkaa maraya. Dhaqaalihii dalku sida uu u lumay ee hoos ugu dhacay, taasoo qof walibana gurigiisa ka dareemayo busaaradda iyo dhibaatada taagan. Maanta runtii farxadaan la koobi karin ayaan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ideeqay oo igu filaatay oo runtii qalbigayga meel bannaan buuxisay sida reer Hargeysa ee maalinba maalinta ka dambaysa horma u soo gelayso ayaa runtii qalbigayga buuxisay. Hargeysa lama dhayalsan karo, horaan uga hadlay, waa caasimaddii. Horaan u sheego, anigu dee reer Burcaan ahayo, waxaan idhi marka aan Hadraawi arko, Allah u naxariistee, ee gabaygiisa ay ku badnayd Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Ugu yaraan saddex jeer mar uu leeyahay Goljan iyo Hargeysa iyo Hargeysi ma toostay hogaanka ma diiday, iyo mar uu leeyahay Muqdisho iyo Hargeysa ay muruq iyo alxadkan kala maarmi karin. Mar walba waxa ku jirtay filosoofka weynaa Hargeysa qiimahay leedahay buu ogaa. Aniguna taa darteed baan qalbigayga runtii dareemayaa inay guushii soo dhowaatay. Xalay waxaanu soo dhoweynaynay Haashim, maantana waa Yaasif Isaaq, maalmo horena dee Nuux Ismaaciil oo nimankii magaalada lahaa baa jooga, qaar ayaa yimi, qaar kalena way soo socdaan, kuwii ku soo jiraan. Caawa curadkii reer Sheekh Isxaaq baa aynu halkan insha Allahu tacaala ku sugaynaayo, waa Toljecle oo isna reer Hargeysa. Marka waxaa muuqata inay guushii iska soo daba dhacayso. Waxaan leeyahay reer Hargeysa hambalya, hambalyaan leeyahay. Waa idin sugaynay, idin saadaalinaynay, waa idiin baahannahay. Guusha xisbigana idinkaa insha Allahu tacaala gelbin doona. Annagu waa soo wadnay. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa beeshan Yaasif Isaaq. Waxaan leeyahay beeshan uu madaxweynuhu ka soo jeedo in badan oo ka mida baa laga yaabaa inay weli u dheg taagayaan Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa, ama qalbigooda laga yaabaa in weli lagu dhaqdhaqaajinayo qabyaaladda. Waxaan leeyahay walaalayaal, hadal badan maanta odhan maayo, marar badan baan ka hadlay. Xaqiiqadana badanaa kama warwareege, xaqiiqadan taabtaa, xukuumaddana way damaqdaa. Laba meelood oo keliya baan maanta xusayaa, bal eega hadda u fiirsada. Midi waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa halbowli wa zayd ulxayaa, nolosha waa lafdhabar buu u yahay. Dhaqaalaha dalka halkuu marayo iyo hoosu dhaca qof walba gurigiisay ku taabatay. Balse waxaan xusayaa, iyagaa xusay, waxay ku xusan tahay bajedka xukuumaddu soo saartay, waa qoraalladooda ka eega. Waxay leeyihiin qoraalladii hadda xukuumaddu ku sugan yahay, bajedka ama miisaaniyadda dowladdu waxay kor u kacaysay 2003 ilaa 2010, waa xilligii dowladdii Siilaanyo ka horreysay, 18%, 18% bay kor u kacaysay. Marka la soo gaaro xukuumaddii Siilaanyo ee aanu ka midka ahayn, rag badan oo halkan fadhiya, waxay kor u kacday 2010 ilaa 2017, waxay kor u kacaysay 34%, oo muujinaysa sida dhaqaaluhu kor ugu soo kacay, qof walbana uu dareemay. Marka la barbar dhigo xukuumadda Muuse ee maanta joogta, 2018 ilaa 2023 hoos bay u dhacday. 34kii 20 buu hoos u dhacay, 20, 20% bay hoos u dhacday. Waxaana bajetku kor u kacayay, waa kororkii baan ka hadlayaa, kororkii wuxuu kor u kacayay 10% oo keliya, 10%. Speedkii ahaa ama socodkii haya xawaarihii 34ka waxay hoos ugu dhacday inay bajetku ama miisaaniyaddu kor u kacdo keliya 10% ama 10%. Marka waxaa ku tusinaysaa dhaqaalihii dalku sida uu u lumay ee hoos ugu dhacay, taasoo qof walibana gurigiisa ka dareemayo busaaradda iyo dhibaatada taagan. Insha Allahu tacaala xalkeeda musharaxan ayaana sheegi doonaa.
Brograamkiisana way ku qoran tahay, waynu ka sugaynaa, waanu soo bandhigayaa maantana, wayna sii ursiin doonaa, isagaa kelmad ka odhan doona. Waan ka gudbayaa. Waa ammaanka midhka labaad. Ammaanka waxaa arkayseen shiqaaqooyinka maalinba la gurmanayo. Ceel Afweyn bay ka dhacday, Cali Saahid bay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, maalinba weydinkii maqlayay. Maanta Hargeysaa la leeyahay jabhad baa laga saaray, weliba xukuumadda la leeyahay xukuumaddaa dabada ka wada. Hadda Hargeysadan aynu joogno, hadda waa caasimadda, ammaankiibaa halkaa maraya. Bal hadda u fiirsada, ammaankuna waa shaygii ugu muhiimsanaa ciidamadeenna qaranka ee kala duwan. Waa kuwaynu ku gamaynay, waa kuwii u ahaa tiirarka qaranka. Marka la yidhaahdo aanu ka hadallo, waa siyaasad xumada ka daaya dalka, ciidankii aa ku burburiseen, ammaankii aa ku burburiseen, ayay waxay u boodaan ciidamada lacaaya. Waa ciidamada caayimayna, xaasha, ciidamada caayimayno ee maamul xumada aa ku wadaan baanu caayaynaa, leenahay maamul xumada ka daaya. Waar dalka maamul xumada ku wadaan ee ciidan iyo shicibba taabatay, ee dhaqaale taabatay, ee mid iyo mid yar iyo mid weynba taabatay ayaanu leenahay ka daaya, oo sidaa ay tahay ka daaya. Tacadiga dadka muwaadiniinta baanu leeyahay ka daaya. Markaase waxay u boodaan tacadiga dadka marka la yidhahdo ka daaya, ciidamada wax laga sheegaya. War wax laga sheegi maayo ciidamada, adigaa misuse garaynaya, sidaad u isticmaalaysaa laga hadlaya, siyaasadda aad ku maamulaysa baa laga hadlaya. Marka dhaqaalihii iyo ammaankii baa labaduba halis ku jiraan. Xisbiga Waddani waa rajadii shacabka, taasuu soo celinayaa. Shacabku inta uu tabaya buu rajadiisa soo celinayaa. Ee aqoonsiga dee waxay nagaga filaa suldaanko wuxuu dee tilmaamay, wuxuu yidhi: "Waare, war totolkaaga nin baa laga sheegay, totolkaaga mooya iga jeexjeexi." Waar ictiraaf baanu doonaynaa oo weligaya doonayna oo u halgamaynaa oo noo ah priority number, kaasaanu insha Allahu tacaala doonaynaa. Waar dalow ha ka ridina, waxaanu ka baqsannahay dalkii baa dalow ka rideene inaad dalow ka tuurtaana, dalow ha ka tuurina. Dadka reer Somaliland waxaan guud ahaan ugu baaqayaa isbeddelka inay u codeeyaan, isbeddelka inay isu taagaan, inay bulshada ama muwaadiniinta ayaa iska leh masiirka inay jaangooyaan. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, laakiinse cidda jaangoynaysa doorashada iska lihi waa bini aadamka, waa muwaadiniinta reer Somaliland. Muwaadiniinta waxaanu leenahay badbaadadeennii baa ku jirta dalkuu ka badbaadayey talaxumada maanta taagan, inaanu u dumin, inaanu u dumin talaxumada taagan. Waana taan ka qaylinayey iyadoo aan la dooran, waa taan ka qaylinayey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii weeye, in badan baan maalintaa ii garaabayn oo maanta ii garaabaysa. Waxaan leeyahay maanta aynu isku wada duubnaano, aynu isu wada taagno, aynu gacmaha isku qabsanno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala ayaa xisbiga Waddani doonaya inuu hogaamiyo.